بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Khaatima, gabagabayso weeye. Khaatimo fasalkii uu soo waday ayuu ku noocii cafwan noocii ku gabagabaynaya. Ayib, wuxuuna yidhi gabagabaysadan waxaa weeye gunaanadadan takdiib alasli, asalku inuu beeniyo oo sheekhii dee laga wado, alfarca farcii inuu beeniyo oo tilmiidkii ardaygii laga wado. Laa yusqitu ma ridahayo takdiibkaasu almarwiyi kii la wariyey ma ridahayo. Masaladan waxaa weeye arday baa wuxuu ka qaatay sheekh xadiid ka qaatay, ila sunnaa lagu jiraayo. Ayib, xalan siiqi baan soo marayn. Hadhow waa sheekhii wuxuu yidhi: ardayow, xadiidkan aad wado ood leedahay xadaanii sheekh fulaan aad ku hayso igamaadan warin, been baadna sheegaysaa. Maxaa xal ah? Taas wax laga hadlaya. Marka tafaasiil baa ku jirta, tafaasiil baa ku jirta, isaguna waxbuu ka daawan doona. Marka wuxuu yidhi takdiib alasli, asalkii oo sheekhii inuu beeniyo, alfarca tilmiidkii inuu beeniyo oo yidhaha been baad sheegaysaa, laa yusqitu ma ridaaya almarwiyi kii la wariye xadiidkii ridi mahayo, ridi mahayo. Maxaa dhacay? Liannahu qad yadbitu, inuu dabdiyaa la rabaa laga yaaba ardaygu, liannahu tilmiidku qad yadbitu inuu dabdiyaa la arko xifdiyo, washaykhu naasin, sheekhuna uu hilmaamay. Marka waxaa laga yaaba sheekhu waa bini aadan, hawlaha iska badan, waa la duqoobahaya, waa la gaboobahaya, waqti baa la gaar, wax kasta iska dhici kara. In sheekhu marka uu hilmaamo ayaa dhici karta wey, sheekhu inuu hilmaamo ardaygan xusan yahay. Wuxuu yidhi fain danna, haddii uu maleeyo ashaykhu, sheekhu hadduu maleeyo. Hadda waxaa laga hadlay tafsiil baa la gelinayaa, waxaa la kala qaadaya sheekhu hadduu yidhaahdo ardayga beeniyo oo been ku xukumo, yidhahdo beenlow baa tahay, igamaadan warin, weligeyna ma warin, maxfuudaadkaygana kuma jiro, kutubtaydana laga heli maayo. Hadduu yidhaahdo ardayga beeniyo waa mas'alo. Hadduu yidhahdo warnin hawshaan uma xusuusto, bal waa inaan hawshay dib ugu noqdo, wallaahi ma garanahayo, haddii waqti baa ka soo wareegay, nin in anugu hilmaamaa laga yaabaa, ama amadaa hadduu galo, ayada xadiiska waa la qaadanaya. Hadduu sheekhu danni iyo shaki iyo meelaha ka wareego, xadiiska waa la qaadanaya, wax dhibana male, wayna dhacda. Haddii laakiin uu yidhaahdo weligay igamaadan warin, mana aanan arag, mana urin, beenlo waata kaadib aad ku been xukumo, waxaa weeye yutawaqaf, waa laga istaagaya, waa laga istaagayaa meel kale iyo xadiiska hawl kale la aadaya, waa laga istaagaya. Ayib, laakiin labadooda midna istagdiibintaas uu sheekhu yidhi ardaygii uu ku yidhi beenlow baatay, sheekhu ardayguna uu ku yidhi sheekho waan kaa maqlo, waan hubaa, labadooda midna dhaawac gaari maayo. Labadooda laba siqo wey, labadooda laba imaam waa laba sheekh, laba ahlu khayr wey. Ayib, saasa laga wada. Marka fain danna shaykhu, hadduu sheekhu maleeyo khilaafa daalika, ardayga iyo tilmiidka farcu suu sheeganaya khilaafkeeda hadduu maleeyo oo leeyahay niyo anigu ma hubo, ma garanahayo, xaqiiqo ma hayo, aw shakka ama uu shakiyo sheekhu, yidhaha niyo hawshaas shaki baa iga jiray, bal dib baan isugu noqon oo hawshuu ka shakiyo, waxaa weeye fa awlaa, waxaa awlaa oo habboon weeye bilqabuuli, biqabuuli lmarwiyi in la aqbalo, marwigi in la aqbalo, ardayga warkiisa la aqbalo, liannahu sheekhu hadda waa shakisan yahay, waa waxbuu malaynhayaa, tilmiidkuna waa qaatic wey, tilmiidkuna waa qaatic oo waa hubaa wey, yaqiin buu hubaa. Ayib, marka faawlaa, sida awlaha habboon waxaa weye bilqabuuli, biqabuuli lmarwiyi, biqabuuli qowli lfarc in la aqbalo, sidaasaa saxa wey. Marka war badan baa ku jira, ciidaa ka badan, intaas ku filan. Wuxuu yidhi hadda wuxuu gudbayaa masale kale oo aad u dhib badan, runtii aad u dhib badan, markii kutuba sunan lagu dhex jiro iyo axaadiisa la daraasaynayo, masale aad u dhib badana oo maxay tahay? Waa masalada loo yaqaano ziyaadatu hiqa loo yaqaano wey. Qof hiqa oo imaam ah hadduu siyaado kordhiyo, daciif hadduu ziyaado la yimaado, haddee taas iyadu waa baab kale. Ayib, oo dee waa la fiirin hadduu uu riwaayaad waafaqa iyo hadduu asagu uu shaad in lagu xukumay, hawlo badan baa dhici kara wey. Lakin hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeye nin hiqa oo imaam ah oo caalima lagu kalsoon yahay inuu xadiis qayb ka midoo ziyaada u wariyo wey. Ayib, oo rag asaga la mida uu khilaafo, rag isaga isku awood yihiin, rag isaga isku awood yihiin uu khilaafo, marka de mashaad baa lagu xukumaya. Laakiin hadduu daciifku hadduu hiqa khilaafo, asigoo dadka daciif ah, daciif baa lagu xukumaya waxiisa wey. Ayib, wa ziyaadatu hiqati buu ku cala hiqaati tuqbal, waa la aqbalaa. Macnaha saddex weji in loo kala jebiyaa fiican. Siduu hadda asagu sheegay tuqbalu mutlaqan wadaadaa qaba, waana khatar in la yidhaahdo siyaado kastoo hiqa leyn waa la aqbalahayaa, waxaa way khatar wey. Ayib, waxaa cagsigeeda in la yidhaahdo laa yuqbal mutlaqan, iyadana waa khatar kale wey. Iyadana mutlaqan lama aqbalay haddii la yidhahdo, iyana waa dhib kale, mushkilo kale wey. Maxaa saxa? In la tafsiiliyo, in la fiiriyo, tafsiil la geliyo.
Waxyaala hadda isagu ka sheegi doono oo kale iyo waxyaalo badan oo kale tafaasiila ayaa fiican, tafaasiisha in la maro ayaa fiican wey. Ayib, oo siyaadadan siqadu hadda uu kordhiyey in la fiiriya majaalista wadaadka xadiiska laga qaatay, ardada ama marar badan buu la kulmay, in la fiiriyo dib loogu noqdo. Waxaa laga yaabaa ardadu isku sheekh bay ahayn, raggan hiqaada isku sheekh bay ahayn, laakiin sheekha nina mar buu la kulmiya labo, nina mudduu la joogay wey, mudaakaruu la sameeyey, muraajacuu la sameeyey, marar badan ku soo noqnoday. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood sheekha oon xataa majlis ku yeerin laakiin si kale u daliilsanaya xadiiska inuuba ka maqlo, sheekhoo munaadare ku jiro qolo la doodayo inuu ka maqlo oo la xadaanaa wa akhbaranaa xujo ka sii daynaya yaqac, mar badan baa dhici karta wey. Ayib, marka taasaa fiican, tafsiilka la geliyaa fiican, laakiin idlaaqaadku ma fiicna. Wa ziyaadatu hiqati cala hiqaati tuqbal, waa la aqbalaya. Faqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa dabata mid dabdiyey inuu yahay hiqadu ma shay inuu dabdiyo oo xifdiyo lam yadbiduu hiqaada kale aysan xifdin wey, waxaysan koobin hiqaada kale oysan qaban, asagu si gooniya inuu u qabtay ayaa dhici karta liasbaab. Ayib, hadduu marka soo si tafaasiil sii wada wuxuu yahay ilaa idaa, laakiin maraan la aqbalin baa jira oo qaraa'in ay wax kutusayso dib loogu noqonay. Ilaa idaa kaana lam yarwiha man lam yarwiha laa yaqfulu miluhum can miliha. Wuxuu yahay ilaa idaa kaana inuu yahay ma ogiye man duul iyo hiqaat lam yarwiha aan ziyaadada warin laa yaqfulu uusan qaafil ka noqonaynin oo ka ilduufayn oo hilmaamayn miluhum ayagoo kale can miliha siyaadadoo kale. Rag hiqaada oo badan oo la og yahay oo jibaala xifdigooda iyo fiidhoonaantooda iyo soo jeedkooda ayaa wuxuu leeyahay ziyaadadan way ka hoos baxday, aniguna waa ku habsaday wey. Ama waxayba ka hadlaysaa ziyaadada, waxay ka hadlaysaa mas'alo muhiim ah oo khatar ayba ka hadlaysaa oo qof walba had iyo jeer laga yaabo inuu u baahdo oy soo noqnoqoto. Ayib, marka ilaa idaa kaana inuu yahay moogiye man lam yarwiha oo hiqaada kale ah laa yakfulu inuusan kahaafil ka noqon oo hilmaamin oo ka ilduufin miluhum ayagoo kale can milihaa ziyaadadaas kale aysan ka ilduufin wey. Taa marka lama aqbalahayo. Waxaa la leeyahay raggan ayaga oo intaa tiro la eg oo ayagoo kale aysan ilduufin oo xifdigooda iyo hiqanimadooda iyo imaamnimadooda lagu kalsoon yahay iyo badnaantooda howlahaasoo dhan ay jiraan, siyaadadaanu ay howlo khatara wadato inaad adiga keligaa aad gooni la noqoto laa yuqbal weye, laga aqbali maayo sheekhu. Ayib, sidoo kale wuu sii wadaa mararka aan la yeelayn. Aw kaanad waxay ahaatay addawaaci waxyaalaha u yeerahaya in iqada in riwaayada ziyaadadaas in la xifdiyo oo la maqlo mutawafiratan mid joogto wey. Waxyaalaha dawaacida oo kugu yeeraya, asbaabta kugu yeeraysa inaad riwaayada qabato ayaa mutawafira ah. Maxaa soo misaal maxaa ah? In waktigaasba xaaladaada munaadaro iyo dood lagu jiro, mas'ala laysku hayaa, ziyaadadaanuna mas'aladaasay daliil nas u tahayba. Waxaa la leeyahay sheekhow, marka waagii mas'aladan aan isku haynay oo masalada la isku qabto oo dee oo doodadu taagnay waa joogtay, siyaadadaanna ma aadan keenin, ma waagi kabacdi noo dejis, kabacdi miyaad xadiis noo dejinaysa, noo karinaysa, warshada ka soo saaraysaa? Marka dawaaci hadday jirtay, asbaab hadday jirta u yeeraysa riwaayadaas iyo siyaadadaas in la xifdiyo oo la qaato, asaguna uu keeno, laa yuqbalu. Aw kaanat idawaaci waxyaalaha u yeera in ziyaadadaas la aqbalo mutawafiratan waa mid joogto weeyo, xaadira wey, mutawafira bimacna xaadira. Calaa naqlihaa in la soo raro oo la soo guuriyo, calaa naqlihaa ziyaadadaas in la soo guuriyo la soo raro waa joogta, xaadira wey. Fa inahaa ziyaadadu markaa iyada marduudatun waa mid la tuurahayo wey, marduuda waa mid la naqayo la tuurahayo weeye. Maxaa loo tuuraya? Libucdi fogaanshada weeye an iqfaalihaa in haafil laga noqdo, iqfaalihaa inay ziyaadadii haafil ka noqdaan iqaada kale, minhum iqaada kale inay haafil ka noqdaan, iqfaalihaa iqfaal ziyaada minhum ay iqaada kale oo ka aamusay oon warinin inay haafil ka noqdaan. Marka waa la tuuraya midda iyada, lamana yeelahayo. Ayib, masale iska war badan, laakiin masaa'ishaan oo dhanu uga dhergi maysid usuulu fiqigo, mustalax iyo hawlihiisaas iyo luuqa iyo sidaa dacwada soo socota uga dhergi maysid, risaalo usuulu fiqi uga dhergi maysid. Laakiin maxaa la rabaa? Kutubta masalada ka hadlaysa fanniga inaad barataa la rabaa, la akhriyo ayaa la rabaa. Fain kaanad hadday tahay, fain kaana hadduu yahay dhe asaakitu midka ka aamusay, kan ka aamusay muxuu yahay? Siyaadada iqaa wariyey oo sheegay, dakara iqatu ziyaada, iqaad kalena waa ka aamuseen, butullumaysa afkay ka haysteen. Fain kaana saakitu midka ka aamusay hadduu yahay adbada mid xifdi badan oo koobid badan hadduu yahay, midka sheegay buuba kasii khatarsan yahay. Midka siyaadada sheegay oo kordhiyo waa iqa, laakiin iqadu waa la iskicinayaa, nin asaga ka sii xoog badan ayaa ka aamusay.
Nin asaga kasii xoog badan baa ka aamusay. Oo amana saraxa, wuxuu caddeeyey oo ku dhawaaqay binafyi ziyaadati, ziyaadatu inaysan jirinba. Wuxuu yidhi hebel saaxiibkay, imaam hebel ziyaadada uu warinayo waxba kama jiraan. Ankara oo nafac, waana diiday. Calaa wajhihi, qaab buuna u diiday sifo oo yuqbalu la aqbalahayo, qaab la aqbalahayo oo macquula oo markii dadka loo sheega ay fahmi karaanna wuu u diiday. Wuxuu yidhi tusaale ahaan, hebelow, aniga adigu ama hebel iyo anigu sheekha isku mar baan wax ka dhegaysan, majaalis tirsan baan u tagnay, 2 maalmood baan u tagnay, 3 maalmood baan u tagnay, meel hebelaan mar kula kulannay, xaj safar baan kula kulannay, markaasaan wax ka qorannay. Kabacdi aniga hebel waan wada safarnay oo meesha waan ka wada tagnay. Goormuu ziyaadaan ka maqlay? Ama maana sheekh, hada sheekhu maata, waaba dhintayba, waa waashayba, kutubtii baa ka gubatayba, wuuba safrayba. Sheekh habeen baan la hoyanay, meel baan ku kulannay, asaguna waxa weye meel buu Khuraasaan buu u safray, annaguna Dimashq baan u safrnay, kala tagnayba. Xaggee ziyaadan ka keenay? Qaab la fahmi kara hadduu u dhigo oo u diido, waxaa weye laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Waa sax wey markaasuu dhigay ninka Burmaawi. Fain kaana saakitu, ninka iqada oo ka aamusay ziyaadada hadduu yahay adbada, mid kaba sii xifdi badan oo ka xoog badan kii kale, aw saraxa, ama uu caddeeyo binafyi ziyaadati, ziyaadadaas inaysan jirin buu caddeeyey, calaa wajhin buuna u caddeeyey oo u diiday, yuqbalu la aqbalahayo oo macquula buu hawsha u sheegay, tacaaradaa, way istacaarudahayaan. Labada hadday laba iqa yihiin, waxa way tacaaradaa markaas wey, liannu ninkii horena iqu ahaa, kana iqu ahaa, tacaarud markaas maxaa la aadaya? Tarjiix baa la aadaya, ile lama kala xoog badna, lama kala. Hadduu daciif ahaan lahaa oo nin liito ahaan lahaa, waa la tuuri lahaa. Laakiin hadda laba iqo weeye, laba imaam weeye, laba caalim weeye, wejina hawshii macquulana wuu u diiday wey. Hunaa yutawaqaf wa yubxathu tarjiix. Tacaarud hadduu dhac maxaad ku taqaanaa? Soo tarjiix lama raadin jirin, baabu tarjiix baa la aadaya markaa iyadaa. Ayib, tuurid markaa ma jirto, markaa tuurid ma jirto. Ayib, walow rawaaha, taa marka waa markii laba xaafid ay isku hayaan iyo laba iqa ay isku hayaan. Haddii ka waran hal xaafid iyo hal imaam ayaa xadiis buu wariyaa, mar buu ziyaado ku daraa, marna waa ka gooyaa, maxaa xal ah? Nafsuhu zaada maratan aw maraat wa yaskutu maraat, mar kale waa ka aamusahaya. Maxaa la samaynaya? Tiiba haddana laga hadlaya. Walow rawaaha, hadduu ziyaadada wariyo, maratan baa waxaa wariyey iqa wariyey weeye, wa tarakaha, waana isaga tegey, ukhraa, mar kale waa isaga tegey wey. Maratan waa wariyey, marna waa ka tegey. Maxaa xal ah? Taas haddana la isku qaba. Faka riwaayatayn, laba riwaayay noqonahayaan wey, laba riwaayo ayay noqonahayaan fi lxukmi saabiqi, xukunkii kuu soo hormaray, xukunkii kuu soo hormaray oo ahaa in hadda saabiqa xukunku wuxuu ahaa in la aqbalahayo, in la aqbalahayo, waa la aqbalaya. Mar hadda laba riwaaya laga soo qaadaya, waa la aqbalaya, waa la yeelaya. Ayib, marna wuu sababta maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta mararka qaarkood sheekhu inuu nashaadsan yahay oo xadiiska ziyaadaadkiisa iyo turuqdiisa oo dhan uu sheego, marna xoogaa inuu caajisan yahay, mar inuu degdegsan yahay, hawlaa dhici kara, hawlaa dhici kara. Marka maadaama axwaashaasoo dhici karto, waxaa laga soo qaadahayaa faka riwaayatayn baa laga soo qaadahayaa fi lxukmi saabiq, waa la aqbalahayaa, waa la yeelahayaa mida iyadaa. Ayib, masale kale uu sii gudbo oo ayaduna ah haddii ziyaadadaasu, ziyaadadii la kordhiyey, hadday xadiiska macnihiisu dhan bedelaysa ka war. Xadiis baan haysanay, wadaad baa ziyaad iqaha keenay, macnii bay kala tuurtayba, macnii dhan bay naga bedeshayba, icraabtii bay wax ka bedeshayba, meesha godnayd bay fadxisay, mudaaf mudaaf ilayhi, hawlaha la kala dhex galayba. Maxaa xal ah? Walow gayarat ziyaada wey, walow gayarat, hadday bedesho aziyaada ayaa bedeshay weeye, icraab albaaqi, xadiiska intiisii soo hartay ciraabtiisii iyo meeshiibay waxaa la kala tuurtay. Maxaa xal ah? Wuxuu yidhi tacaaradaa, mucaarada markaa imaanaysa, labadaas xadiis waa ismucaaradaynayaan, waxaa la raadinayaa baabu tarjiix baa la aadahaya, baabu tarjiix iyo luqa iyo riwaayaat baa la aadahayaa weeye, macaanida halkaasa la aadahaya. Iska dhib yarta. Walow infarada, masale kale u gudba oo muctasile uu ku radinahayo oo u shardiyaan xadiiska waa in haddii aan laba nin aysan warinin oo hal nin wariyo lama aqbalahayo. Xadiis kasta waa inay laba nin wariyaan si ay u noqdaan shahiidayni, laba markhaati say u noqdaan, shahiidayn min rijaalikum, say laba u noqdaan. Hal xadiis hal nin la ordaayo ma aqbalayno. Muctasile niman oo yiri radinayo wuxuu yihi walow infarada, hadduu gooni la noqdo waaxidun, mid baa xadiis la noqday gooni, can waaxidin, ninkan una ka wari, qubila, waa la aqbalahaya, wax dhiba malaw. Labadaa nin unbaa la fiirin, ayagu ma yihiin iqa ma yihiin, cadligoodaa la fiirin, muru'adoodaa la fiirin, dabdigoodaa la fiirin, shuruud baa loo celinaya. Ayib, laakiin waa inay laba noqdaan maya, ma jirto. Warka muctasila waxba kama jirin. Walow infarada, hadduu gooni la noqdo waaxidun, Hal raawiya baa la gooni noqday can waaxidin, can sheekh buu wuxuu kala noqday, gooni kala noqday way, qubila, waa la aqbalahaya, wax dhibana male masalada ayada. Laakiin niman ahlubidca ayaa qaba. Masalo kale usii gudbaa iyado ziyaada lafteeda calaaqa la, waxaan ziyaadada calaaqa la leeyahay. Wuxuu yidhi walow asnada iqa ayaa xadiiskii wuu isnaadiyey oo xadiiskii inta sanadkiisii sheeguu nabiga calayhi salatu slam u kor yeelay, musnad buu ka dhigay, xadiis muttasil ah ayuu ka dhigay wey. Ayib, wa arsaluu, qolo kaloo jamaacaana mursal bay ka dhigeen, saxaabigiiba waa la kaceen, waa gooyeen. Waxay dhaheen taabicigu markay marayaan waxay dhaheen can Naafic qaala qaala rasuulu llahi sal sl in Cabdullahi ibn Cumar meesha waa laga gooyey, maxaa xal ah? Ayib, nin kalena wuxuu sheegay Naafic buu sheegay, waxaa weeye buu sheegay, kabacdi Cabdullahi ibn Cumarna waa sheegay saxaabigii, qaala rasuululahi buu yidhi. Taasaa la isku hayaa. Walow asnada, mid baa tiiriyey waaxid, wa arsaluu jamaacana, xadiiska waa irsaale, mursal bay ka dhigeen. Ayib, aw ama maana rafaca, wuu kor yeelay, mid baa xadiiskii rafciyey, nebigu u kor yeelay. Ayib, wa waqafuu, maxaa la yidhahdaa, iyaguna waa istaajiyeen, mawquuf bay ka dhigeen xadiiskii, mawquuf bay ka dhigeenoo waxay ku joojiyeen taabicigii meelaasi ku joojiyeen, mawquuf bay xadiis ka dhigeen. Ayib, xadiis mawquuf bay ka dhigeen. Maxaa xal ah? Faka ziyaadati, waa ziyaadadii oo kale buu ku yidhi. Ziyaadada soo tafsiil kuma jirinin, ziyaadadii tafsiilka hadda aad soo martay oo kalea la fiirinahayaa. Marka qole waxay leeyihiin, oo aqwaal badan ba ku jirta, qole waxay leeyihiin asalku waxaa weeye waa in uusan jirin xadiis musnad uusan jirin, mursalkaa lagu dhegaya. Asal waa inuusan xadiis jirin wey. Sidoo kale rafciga waqfigaa lagu dhegaya, asal waa inuusan rafci jirin wey. Asal waa inuusan meesha xadiis oolin wey. Qol halkaasay ku biyo shubta. Qolna waxay dhaheen maya, ziyaadatulcilmi baa meesha ku jira, nin waa istaajiyey, musnad buu ka dhigay, waa xiriiriyey, nina mursal buu ka dhigay, xadiisku waa irsaaliyey, saxaabigu gooyey, ziyaadaan qaadanaynaa. Mar hadday meesha dadku hiqaad yihiin, ziyaadaan qaadanaynaa. Ayib, nin waa rafciyey, nebigu u kor yeelay, nina mawquuf buu ka dhigay, saxaabi ku joojiyey, waxaa weeye rafcigaan qaadanaynaa. Saasaana xoog badan, saasaa xoog badan oo maxaa la yidhahda rajaxan, sidaas daraaddeed ayuu u sheegay. Faka ziyaadati weeye. Marka ninka qofka isnaadiyey iyo midka rafciyey kaasaa la qaadanaya, saasaa fiican. Ayib, faka ziyaad, ziyaadadii tafaasiisha ku jirtay ayaad maraysaa u celinaysaa. Wuu sii socday, wuxuu yidhi walow amaa xadfu bacdi. Hadda wuxuu u gudbaaya xadiiska qayb ma laga goosan karaa? Xadiis dheer qayb ka mida adoo warinaya, xadiiskii bartanka ma ka goosan kartaa? Faqre ka mida, tusaale xadiis wuxuu ka hadlayaa salaad iyo soom iyo jihaad iyo iimaan iyo bir waalidiin buu ka hadlaya. Bir waalidiinka ma goosan karaa? Intii bir waalidiin qusaysay ma ka goosan karaa xadiiskii wey? Ayib, taasaa laga hadlayaa. Marka shuruud baa ku xiran, shuruud baa ku xiran. Wuxuu yahay amaa xadfu bacdi alkhabari, khabarkii xadiiskii in la goosto qaybo ka mida, fajaa'isu, waa bannaan tahay wey, bishardi maa lam yatacallaq, intuusan ku xirmin, bihi, bacdigaas intuusan ku xirmin, xukmun, xukm uusan ku xirmin. Ayib, haddii qaybtan adigu aad goosatay macnaheeda aan si fiican loo fahmayn, allahuma qaybtii kale bacdiga in la ogaado ma ahane, waxaa weeye ma suurtagelaysa markaa. De midaan hadda in qaybaha la goosto Qur-aanka lafti waa la mid, aayat mudaayana, suurat Albaqara, axkaamada ma ka hadlaysa soo maaha? Qayb ka mida ma ka goosan karaa? Aayaad dheerdheer, aayaadka dheerdheer xukun ka mida ma ka goosan karaa? Tusaale ahaan jumlo isku cadfanayd ma goyn karaa? Waa aqiimu salaa, ma goyn karaa? Intay wowda iska daya aqiimu salaa ma oran karaa? Taas wey. Marka waxaa la leeyahay haddii khabarkii ama xadiis ha ahaado ama aayad ha ahaadee, macnaha qaybtaad goysay iyo qaybta aad sheegtay aysan isku xirnayn oo macnuhu asaxayo, haa, waa jaa'is weeye. Laakiin haddii macnihii isku xiran yahay oo macnihii xoogaa ishkaal ka soo baxay, mugdi ka soo baxaya, lama ogolo. Ama xadfu bacd alkhabari, hadda khabarka xadiiskii baa laga wadaa, Qur-aankuna dee asaguna waa loo qiyaas qaadana, waa soo gelahayaa. Saa daraaddeed waad aragtay dee Bukhaari suu xadiis u gogoynahayo iyo sida uu aayaad qur'aana dhexda uga goynahayo waad aragtay. Marka waa jirtaa, liannahu macnihi fahmay, macnihina uu fahmaya, mushkila ka dhalan mayso. Ayib, ama xadfu bacd alkhabari, waxyaalaha dee in wax la sharxa keenana taasaa ka mid ah. Oo tusaale hadda dee markaa wax sharxayso, haddii wadaad uu aayad qur'aana qayb ka mida uu goostay, aduna wax sharxayso, aayadduna waa inaad sheegto. Marka aayadoo dhan sheegto, waa inaad tirahdo washaahidu min alaaya, markaas aad qawsay inaad geliso. Xadiis haddaad sharxayso, aad tiraahdo xadiiska o dhan aad keento, aad tirahdo washaahidu min alxadiis aladi istadalla almu'alifu bayna qawsayn intaad geliso aad sheegto wey. Marka saasaa la rabaa. Laakiin haddii aad waxbaan sharxayaa tirahdo, intii aad sheegto maxaad soo kordhisay? Maxaad soo kordhin wey, waa wax lagaa faa'iido. Ayib, weliba xaq waxaad u leedahay inta kale uu ka tegay, haddaad awood u leedahay, tabar waqti kuu saamaxayo, inaad sharaxdo, walow kaana muujasan, inaad sharaxdo aayadii tafsiirta, xadiiska aad tafsiir sharaxdo ayaad xaq u leedahay, faa'iida laga faa'iido. Ama xadfu bacd alkhabari fajaa'isu, waa bannaan tahay in qayb ka mida khabarkii la xadfo, Maa lam yatacallaq, intuusan ku dhegin oo ku xirnaanin, bihi bacdigii weeye, xukmun xukun, laakiin haddii xukun ku xiran yahay oo la fahmaynin in la sheega moogiye ma bannaano wey. Ayib, wuu gabagabay, wuxuu wa xamlu saxaabiyi marwiyahu calaa axadi macnayayhi almutanaafiyeyni maqbuulun maa lam yakun xamalahu calaa khilaafi daahirin. Hadda wuxuu rabaa inuu ku gabagabay mas'alo xanaafta iyo laysku hayo oo ah saxaabigu iyo xadiiska uu wariyey. Hadda saxaabiga dad kale waa loo qiyaas qaadan karaa laftigooda, laakiin hadda saxaabiga ugu xoog badan wey, leanno dadka kale saxaabadu waa ka xoog badan yihin, leanno saxaabadu tanziilka iyo luuqadda iyo nebigu markuu hadlahayey iyo xaaladaha dhacay waxaasoo dhan bay wax ku dhisahayaan. Adigu waqtiga iyagu xaaladku ay dhacahayeen oo nebigu hadlahayay yuu arkahayey. Marka ashaahidu yaraa ma laa yara alghaa'ibu, marka wuu fahmaya markiiba hadalku meeshu u socdo. Ay Juwayni miyuu ah, wuxuu yidhi annaga saxaabada farqiga noo dhexeeyo ugu weyn waxaa weeye in ayagu ay xadaru tanziil, waa muxaadarada markii la jeedinayay, waa sabab lwuruud, xaaladday dhan bay daraasaynayaan. Marka waxay xadiiska nebiga waxay ka qaadanayaan iyo waqaa'icda iyo qur'aanku xaaladka waxay ka qaadanayaan fiqi carrakawa ah, lianno luuqadiina waa fahmayaan, xaaladii iyo arrinta taaganna waa fahmayaan. Marka saasay wax uga qaadanaya, fiqi uga soo saaranayaan. Wa xamlu saxaabiyi, saxaabigu inuu ku xambaaro oo ku socodsiiyo ku fasiro marwiyahu, xadiiskii khabarkii uu wariyey, calaa axadi macnayeyhi, labadiisi macno mid ka mida, almutanaafiyeyni oo isdiidahayey, maqbuulun, waa la aqbalaya. Xadiis buu wariyey, laba macno oo mutanaafiyeyn ah ayuu maxaa la yidhahdaa mararka qaarkood inuu aqbalaa laga yaabaa. Laba macno mutanaafiyeyn inuu aqbalo ayaa dhici karta wey. Shaaficida aad bay ugu badan tahay wey. Wa hada alkhabaru yaxtamilu, markaasuu wujuuh uu sheegahayaa, wujuuh uu sheegahayaa. Marka qola waxay u fahmeen in uusan Shaafici uusan wax kala rajaxaynin wey. Wuu kala rajaxayaa wey, wuu kala rajax. Marka risaalada aad aqrida ayaad arki doontaa insha Allahu tacaala. Marka calaa ahdi almacnayeyi almutanaafiyin, labada macnoo isdiidaysay mid ka mida ayuu ku xambaaray, maqbuul, waa la aqbalahayaa wey. Laakiin bishardi maa lam yakun, intuusan ahaanin, xamalahu ee xamala almarwiyi wuxuu ku xambaaray calaa khilaafi daahiri, daahirkii si aad uga soo horjeedu ku xambaaray. Marka ma aqbalayno, marka ayadaa ma aqbalayno, lianno daahirka qof kaste oo caalima oo luqa alcarabiya garanayo oo nusuusu shariica garanaya, alkitaab wasunna fahmaya, daahirkii markii loo sheego soo degdegayo 90% wax ka duwan hadduu ku xambaaro laa yuqbal buu ku leeyahay. Taana iyada lafteeda waa shay iska naadiro, shay iska naadira oo maxaa la yidhahdaa amsiladiisuba ay adag tahay weeye. Marka maqbuul wey hadday dhacdo wey, maa lam yakun xamalahu, hadduusan ku xambaarin, xamalahu damiirka waxaad u celinaysaa marwi, calaa khilaafi daahiri, daahirkii sidii uu ka soo horjeeday buu ku xambaaray wey. Marka iyada lama yeelahayo ayuu maxaa la yidhahdaa barmaa buu leeyahay. Marka waa masaaliska farada ayay inta badan ayay u badan yihiin weye, faradii ijtihaadiya ayay u badan yihiin weye. Fasalkaa marka inaa isku gabagabeeyey wey. Fasalkaa asaga marka gunaadkiisa dardaarankayga waxaa weeye sanadka ku saabsanaa in sunnada, qur'aanka asagu waa iska dhib yar oo mutawaatir, wax dhibuna kama jiraan, qiraa'aadkiisa iyo hawlihiisa waa iska dhib yar yihiin. Sunnada mustalaxulxadiidka in qofku uu daraaseeyo, sababtoo ah mustalaxa waxaa ku taagan sunnadii dhammayd ood xujaysanaysay baa ku taagan, sunnadii aad xujaysanaysay oo axkaamta laga qaadanayay oo xalaal iyo xaaraan laga qaadanayay oo caqiide laga qaadanayay oo laga qaadanayay zuhdi iyo akhlaaq laga qaadanayay, hawshii oo dhan baa ku xiran, diintii o dhan baa ku xiran. Marka mustalaxa waxaa la rabaa qofku inuu iska daraaseeyo oo kutuba mustalaxa qofka taalibulcilmiga oo tabaru haya inuu wax fahmana rabo, hore u socdo, waa daruuri weeye inuu daraaseeyo, daruuri inuu daraaseeyo dhowr kitaab inuu ka daraaseeyo waa laga maarmaa, dhowr kitaab inuu ka daraaseeyo, xataa bidaa'iyaadka ugu horreeya ilaa tadriibu raawiga qofku hadduu daraaseeyo waxyaalaha hadda aan ka hadlayno o dhan waa u baxayaan. Waxaan hadda la sheegahayo boqolkiiba maxaa la yidhaha 76 waa kuu baxaya. Hadaad bayquuniyada muqat fikirka iyo iska akhrisato, taysiiru mustalaxa taxaan miyuu ahaa, tadriibu raawiga iyo waxaa waye waa heer sare wey. Muuqidada ninka le Imaamu Dahabi iyo aad akhrisato waa fiican tahay, walaasna waa fiican yihiin. Tayib, marka baabka wuxuu rahaa si gooni in loo waa asal wey, waa asal. Asal hadduu yahana de asal haddaad dabcad inaad asal ka boodo oo farac inaad dhiso waa jabaysaa. Asal muxuu u yahay? Xadiistii sixadeeda iyo dacfigeeda iyo waxeedoo dhan buu asal u yahay musalixu. Haddaad daca marka adoon musalix waxba ka garin xadiisu xujaysato, hadi waa lagu qoslaya markaa iyada waa jabaysaa. Waxaad dhisaysaa farac iyo guri baad dhisaysaa aadan asalkiisii aadan haynin wey. Marka asalkaa dib ha loogu noqdo kutubta khaaska u ana hala akhristo, hala mutaalaceeyo, hala daraaseeyo. Annawc athaani, noocii labaad, ila afar nooc uu soo sheegay sooma ahayn? Noocii labaad wey halkaan.
Wahuwa anwaacun arbaca waatuu soo yidhi axaduha waa ka soo gudubna sanadkii bee. Nawcu thaani waxaa weeye maa yatawaqafu cala istidlaalu min jihati fahmi almacnaa wahuwa luqaw. Baabkan asaguna waa baab muhiima wey, baab muhiima wey. Kitaabku maadaama uu khulaasan yahay laguna magacaabay Nubdatu Zakiya, inuu yahay qidca lagu magacaabay, la tahiray, la hufay, fil qawaacidna ku saabsan, waa sax wey, waa u qalmay magaca asagaa. Marka maxay tahay fasalkan asagana waa muhiim. Muxuu quseeyaa? Luqadu quseeyaa. Haddaad rabto inaad fahanto kitaabka iyo sunnada, aad fahanto shareecada, aad fahanto, daruuri waxa ah weeye inaad daraasayso luqa alcarabiya. Xagee ka daraasaynaysaa luqa alcarabiya? Markaan leeyahay waa inaad daraasayso macaani alkelimaat. Macaani alkalima inaad fahmayso kelimada oo de xagee lagu daraaseeya? Qawaamista lagu daraaseeya. Kelimadan macnahay kutusayso waa inaad fahmayso. Kelima keligeeda inaad macnaheeda waa inaad fahmayso. Ayib, waa inaad fahmayso sidoo kale mufradaat alkalimaat, waa inaad waa binya alkalima waa inaad fahmayso. Oo xagee lagu daraasaynaya? Sarfigii baa lagu daraasaynaya, mufradaadkii, binya alkalima, qaabka loo gedgedinaayo, sarfigii waa inaad daraasayso, waa daruuri. Ayib, tilaabo saddexaad, laabudda an tafhama murakabaat. Murakabaadka waa inaad fahanto iyo jumalkan markii la istarkiibiya maxaa ka dhalanaya. Xaggee lagu daraasaynaya? Qawaacid naxwi, ajruuma lagu daraasaynaya. Ayib, tilaabo afraad waa inaad markii intaasoo dhan aad fahanto, kelimadda macnaheedii fahanto, tasriifkeedii aad fahanto, tarkiibkii aad fahanto iyo jumladii aad fahanto, waa inaad fahanto fasaaxadeeda iyo asraarteeda iyo macaankeeda iyo dawqeeda iyo dhadhankeedii waa inaad fahanto. Xagee lagu daraasaynaya? Cilmu almacaani walbayaan baa lagu daraasaynaya. Inta haddaadan soo marinin waxaa weeye waa un iska dabaal joogtayn, waa iska dabaal joogtayn wey. Inaad biyo intaad dabacda inaad ku dabaalato adoo bannaankaa ka joogo lugaha kugu jeesin nin dabaalaha inaad iska dhigto oo kale oo boodboodo bay noqonaysaa. Marka shardiga ugu horreeya muxuu yahayba? In shuruudda waxaa kow ka aba in aad qofku uu mujtahid noqdo, caalim noqdo oo warkiisa la aqbalo, luqadda carabiga waxyaalahaas aan sheegnay inuu si fiican u fahmayo, si fiican oo ku filan inuu u fahmaya, nusuusta uu ku fahmo. Marka baabkan waa baab muhiima wey, baab muhiima. Marka usuulu fiqi marka ugama dhergaysid, kumana daraasayn kartid, laakiin maxaa la rabaa? Inaad meeshiisa ugu noqoto oo waktigiisa aad siiso oo sanado aad siiso oo noloshaadu ka mid noqdo ayaa la rabaa. Wey kutubtiisa aad, maxaa la yidhaahdaa, laga daba wareego ayaa la rabaa, la mutaalaceeyo, la muraajaceeyo, la daraaseeyo. Annawc athaani waxaa wey maa yatawaqaf, wuxuu ku taagan yahay calayhi dushiisa alistidlaalu, inaad xujaysato oo daliilsato, min jihati fahmi almacnaa, min jihati dhinaca fahmi almacnaa, macnihii, macna maqsuudka wey, maqsuudka iyo ujeeddada danta inaad fahamtay wey. Wa huwa luqa wey, waana luqa alcarabiya wey, luqa alcarabiya. Ayib, wuxuu yidhi kitaabullaahi, luqa alcarabiya dee funuunteeda waa badanta, laakiin intaa hadda aan sheegay waa inta waxaa la daruurigaa, mufradaadkii, kelimadii inaad fahanto, biniyadii inaad fahanto, taraakiibtii inaad fahanto, fasaaxadii inaad fahanto iyo asraarteedii. Intaa waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Wuxuu yidhi kitaabullaahi, alle kitaabkiisa, tacaala sarreeye, wa sunnatu nabiyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, sunnada nebigiisa, carabiyaani, carabi wey labada ayaga, labada ayaga waa carabi wey, doodna kama jirto wey. Walaysa ma ahaanin fi lqur'aani, qur'aanka ma ahaanin, kumana jiro, calaa maa qaalahu Shaaficiyu, Shaafici siduu yidhi iyo walakharu, culummadu say u badan yihiin, lafdun mucarabun, lafti la carabiyeey kuma jiro. Lafti la carabiyeeyey oo cajam ay iska lahayd, kabacdina carabtu ay ruugruugtay oo rogtay oo tumatay kuma jiro, ayagoo ay carabaysteen kuma jiro. Ayib, Shaafici dee risaalada erayo adag buu isticmaalaa. Wuxuu yidhi dadka qaar baa cilmiga ka hadlay buu yidhi, ayna fiicnaan lahayd inay iska aamusaan. Risaalada, risaala aqri. Ayib, inaan soo qaaday ehdan fiirino. Wuxuu yidhi dadka waxaa jiray buu yidhi qaar baa cilmigii, aqoontii, diintay ka hadlaayaan buu yidhi, aamuskiisaana aad u fiicnaan lahaa inuu hadla buu. Maxaa ka mida dadka ayaga? Kuwaa waxay leeyihiin qur'aanka waxaa ku jira alfaad cajamiya ka buuxday leeyihiin. Dadka noocaasa waxay ahayd inay iska aamusaan, gurigoodana hoosta ay ka soo xirtaan, masaajidda iyo dadkana aysan hor imaanin. Marka hawl adag maxaa la Imaam Shaafici nimankaa ku riday, hawl adag buu ku riday. Tayib, marka walaysa maani fi lqur'aani calaa ma qaalahu Shaaficiyu, Imaam Maxamed ibnu Idriis Abu Cabdillah, walakthar, culimadu say u badan yahin, lafdun mucarabun. Lafdiga mucarabka waa lafti ay cajam lahayd, carabtuna ay isticmaashay oo ayagu ay fiid sooheen oo wax ka babedeleen, ile lafti cajami siisa uma dhawaaqi karaan. Kabacdi maxaa la ay ku isticmaaleen. Ayib.
Wa huwa ma istacmalathu. Marka mucarabki buu ku fasiray, wuxuu ku yidhi mucarab maxaa la yidhaha? Wahuwa ma istacmalathu, waxay isticmaasho weeye, alcarabu, carab waxay isticmaaleen weeye, min gayri luuqatihaa, luuqadeediina shay aan aynu isticmaaleen weeye buu ku yidhi. Ayib, luuqadooda aan isticmaaleen. Wahuwa mucarabku waxaa weeye lafdiga mucarabka ma stacmalatu waxay isticmaashay oo ku dhaqanto adeegsatay alcarabu, carab ay adeegsatay weeye, min gayri luuqatihaa, luuqadeeda kayrkeedna ah. Ayib, Xabashi baa laga keenay, Farisi baa laga keenay, Urdu baa laga keenay, Turki baa laga keenay, meelahaasaa Siryaaniya laga keenay, iyo luuqadda reer Bani Israiil waxbaa laga keenay, meelahaasaa laga keenay wey. Taas weeye. Marka mucarabkii halkaasuu, maxaa la yidhaha, doodiisii kusoo welina wuu sii wadaa. Wuxuu yidhi fa amaa naxw, maxaa la, sundus soo maa. Sundusku waa nooc xariirta ka mid oo jilicsan, waistabraq waa nooc xariirta ka mid oo adag weeye, iyo wagayri daalika, kuwaas waxaan ahayn, hayri daalika, sundus iyo istabraqa waxaan ahayn oo asmaada badan oo ku jirta Qur'aanka ku jirto cajamiga, ila kuwan waa cajamiga. Wuxuu rabaa hadda inuu ka jawaabo fa amaada hadda waxaa macnaheed waxaa weeye, sheekhow, ka waran haddaad tiri Qur'aanka cajami kuma jiro, ka waran asmaada Qur'aanka cajami kuma jiro adna le asmaada Qur'aanka ku jirto cajamiga ka warrama oo kuwaanu ka mid yahay kayrkood. Rag baa markay tiriyeen, Xaafid Ibn Xajar iyo ninka la Suyuuti iyo Bulqiini iyo miya, rag baa intay tiriyeen bay adigu waxay gaarsiiyeen ilaa 70, saas kale gaarsiiyeen. Abyaad bay ku jamciyeen qaarkood. Burmaawi laftiisu maxaa kutubtiisa qaybo ka mid ku sheegay. Marka waxaa la yidhi ka warran baa la yidhi, muxuu rabaa inuu ka jawaabo asmaada noocaas xaggeed geynaysaan? Sidoo kale xaggeed geynaysaan asmaa alaclaam? Qur-aanka waxaa ku jira Ibraahim, waxaa ku jira Isxaaq, waxaa ku jira Yacquub, waxaa ku jira Yuusuf. Asmaadan ayadaa asmaa alcajam wey. Jibriil baa ku jira, asmaa alcajam xaggeed geynaysaan wey? Qur-aankana waa dhex taallaa. Tii baa laga jawaabaya, tii baa laga jawaabaya. Daawo fiican ayaa loo hay midda ayada, wax dhiba male, ayada wax dhiba male. Faama naxw sundus sooma wastabraq sooma wagayru dalika, kuwaan haddaan kuu sheego labada waxaan ahayn oo min alfaad almacduudati la tiriyo soomaa, alfaad macduuda wey, macnaha kumaan kun maaha, malaayiin maaha, lafteedu waa tirsan tahay wey. Wax lafteeda tirsanoo 100 ba ka yar laftigeedii wey. Ayib, oo 67 lagu sheegay, fa huwa min tawaafuq luqatayn wey. Midaan ayadu tawaafuq luqatayn weeye, waa luqada iswaafaqay oo maxay tahay? Reer Muduguna saanay u dhahaan, reer Noodistana saanay u dhahaan, labadaba waa iswaafaqeen wey, wax dhiba male. Ha qolo dhahaysa annagaa faraca oo nala ka soo ergistay ma jirto wey. Bimacnaa kelimadan Soomaalidu waa isticmaalaan, Oromaduna waa isticmaalaan. Maxaa dhacay marka? Tawaafuq luqad baa dhacay wey. Waa laba kelimo oo la wada isticmaalo oo qoomiyadaha dadku ay wada isticmaalaan, waana buux luqadaa ku buuxan. Tahay laba kelimo keli waxaa arkaysaa Faransiis, Ingiriis si loo isticmaalayo. Marka taa wax dhiba male bu sheekhu, luqadii baa iswaafaqay, xagtaa waa kelimada wada isticmaalo. Marka xujana uma heli kartid haddaad tiraahdo annagaa asal u ahayn, qoladan kalena annagay naga dheegteen. Wax aayad iyo xadiis iyo xujo iyo burhaan aad u keeni karta ma jirto. Nin u keeni kara hawshan, in nin dhihi kara hawshan waxaa iska lahaa Cajam baa iska lahaa, Farisiin baa lahaa, Carab baa kabacdi ka soo dheegatay, waxaa la leeyahay keen xujada. Soo ma dhici karta cagsigeeda in loo dhigo kelimaadkan iyo asmaadan Carab isticmaali jirtay, kabacdina Cajam ay ka dheegteen? Soo ma dhici karto. Lacalla tuqaabilu, maxaa la yidhahdaa markaad doodayso? Bilacalla. Nin hadduu ku yidhahdo lacalla ka waran, waxaa la yidhahda lacalla tuqaabilu bilacalla, lacalla lacalla lagu dhuftaa wey. Ara'ayta, nin hadduu ku yidhahdo ara'ayta lagu dhuftaa. Ibn Cumar muxuu ku yidhi ninka ara'ayta wuxuu yidhi ara'ayta ijcal fi lyaman, Yaman ka tuurbi ara'ayta. Xadiisii suma uu sheegay markaasuu ara'ayta ara'ayta, ninkuna Yemani buu ahaa. Markaasuu yidhi haadihi ara'ayta ijcalha fi lyaman, Yaman ku tuur buu. Xadiis baan kuu sheegaynaa, maxaa sheegaysa? Marka lacalla tuqaabilu lacalla wa ra'ayta tuqaabilu, maxaa leeyahay ra'ayta wey. Marka xujo uma keeni kartaan wey, tawaafuq luqaat wey. Hadihi alfaad marka waxaa weeye macduudada oo la tiriyey, tirada oo kooban, fa huwa min tawaafuq luqatayn, laba luqood iswaafaqay, wax dhibana male wey. Ka waran marka midda asmaada aclaamta ka waran, hadda ambiyadoo kale iyo malaa'igta iyo ka waran, see dhahaysaa? Oo Ibraahim iyo kuwa hadda Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo kuwa ka waran, xaggee geynaysaa? Wamaa kaana wixii ahaaday min daalika, min daalikadaas meesha loo celinayo in la fahmo waqti badan bay iga qaadatay, laakiin alxamdulillah waxay caddaatay inuu u wado lafdulmucarabka, leanno ismu ishaaraha iyo damaa'irta meeshaad u celinaysa sheekh waa daqiiq wey, waa daqiiq wey, dhib badan tahay. Wamaa kaana min dalika, ay min lafdi lmucarab, lafdiga mucarabka wixii ka ahaaday calaman xaala kownuhu uu yahay calam, uu yahay calam, waad garanaysaa dee qof lagu magacaabo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo lagu magacaabo, fa huwa xikaayatun, waa xikaayo wey. Xikaayo waa dee waa un soo naqlin ama dhaajin miyaan dhahna.
Waa ka daba dhihid wey xikaayadu. Bimacnaa, maxaa laga wadaa? Xikaaya weeyo camaa huwa, xikaayatun weeye camaa huwa fii hayri lugati alcarab, lugati alcarab wixii ku hayri lugati alcarab, luqadda carab waxaan ahayn wixii ku jiray oo la xikaayoonahayo oo sida loo sheegayo. Bimacnaa, hadda hadduu annagoo halkaan fadhina nin gaalu noo yimaado, waxaan leenahay, "What's your name?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Joseph baa la yidhahdaa." Joseph haddaan anigu hadda ku dhawaaqo, maxaa ka dhalanaysa? Aniguna aan nin carabi ahay, ma waxaa ka dhalanaysa lafdiga asaga cajamiga inuu carabi yahay miyaa ka dhalanaysa? Maya, kama dhalanaysa. Dhinac kale haddii loo dhigo, nin gaalaha waxaan ku niri cajamiya oo faranji oo afrikaana waxaan ku niri, gaalamiya qasab maaha, kaba soo qaad inuu muslim yahay, nin cajamiya luqa carabiya aan aqoon ayaa waxaan ku niri Muxamed. Markaasuu naga daba aqriyo, wuxuu yidhi Muxamed, Muxamadun waa naga daba yidhi. Qaama Muxamadun baa niri, markaasuu naga daba aqriyo, wuxuu yidhi qaama Muxamadun. Lafdigan asaga oo Muxamed ah cajami miyuu noqonaya maadaama nin cajami uu ku hadlay? Maya, ma noqonayo. Adigu haddaad hadda tusaale ahaan dad meel isugu yimid aad aadna magacyadooda sheegto, nin walba magaciisaad sheegaysa, alaysa kadalika? Xaq ma u leeda inaad beddesho? Nin baa waxaa la dhahaa Soomaaliya Geedi, ninna waxaa la yidhahdaa Xogolof, ninna waxaa la yidhaahdaa Dhegaweyne, ninna waxaa la yidhaahdaa madoobaa la yidhahdaa, nin waxaa la yidhahdaa Xuseen. Nin walba sidii baa u sheegaysaa. Xaq uma lihi adigu asmaada dadka inaad ku tasarrufto. Qof waliba sidii u sheegaysaa. Meesha hadduu fadhiyo Yuusuf oo Joseph fadhiyo oo John fadhiyo oo Xasan fadhiyo, mid walba sidiisaa u sheegaysaa. Qof ku tasarufi kara ma jiro, leanna haddaa magaciisa bedesho oo yidhaha, "Maxaa magacayga u bedesho?" ku dhahaya, magac hooyada abay baa ila baxay. Tii waxa laga hadlayo marka al asmaa wal aclaam siday taa loogu xikaayooda loona sheegaa, siday taa loo sheegaa. Tayib, marka wuxuu kiri wamaa kaana wixii ahaaday min dalika ee lafdu lmucaraba calaman xaala kowni calam uu yahay oo asmaada dadka lagu magacaabaa, fa huwa asmaada dadka malaa'igta iyo dadkii lagu magacaabo, fa huwa xikaayatun waa soo warin weeye camaa shay la warinayo huwa asaguba fii hayri luqati alcarab, luqada carbeed waxaan ahayn siduu ku ah loo sheegayo. Saraaryaaniyo Nabiyullaahi Ibraahim magaciisu wuxuu Ibraahim buu ku ahaa. Intaan carabu imaan Nabiyullaahi Ibraahim oo dee carab waxay maxaa leeyahay Jurhum iyo Ismaaciil awlaaddiisii bay maxaa la yidhaha halkaasi ka timi, soo maahay? Oo dee carab way sii horreysay. Marka Ibraahim sidiisu Ibraahim u ahaa, kabacdina carab sidii bay ugu dhawaaqday wey, wax dhiba male. Taas wax laga hadlayo. Ayib, amaa huwa fii hayri luqati alcarab laa isticmaalan lahu, inay carab isticmaashay maaha wey, laa isticmaala inay isticmaasho ku dhaqantay maaha lahu carab, xataa yakuuna intuu ka ahaado mucaraban mid carab carabiyaysay wey. War Ibraahim siduu u ahaa carab waxbay ka bedeshaa? Maya, waxba kama bedelin wey. Siduu ahaa bay ugu dhaqantay. Marka lafdi mucaraba ma ahane, waa lafdi siduu ahaa loogu dhawaaqay. Taana wax dhiba male, xujana kuma sugna. Luuqadahoo dhan ba aw adigu Jayna haddaad maanta tagto oo la "What's your name?" lagu yidhahdo oo tira Xuseen baa la yidhahdaa, sidaa unbay ku dhawaaq, Xusein bay ku dhahayaan. Saasay ku dhawaaqayan, bedeli maaya, xaqna wala inay bedelaan. Haddaad lagu bedelana dee nin kalaa loo yeera, adiga laguma yeerin wey. Marka taas waa sax wey. Jawaab fiican. Jawaabtan waxaa bixiyey ninkii la yidhaahdo Ibnu Samcaani baa bixiye wey, jazahu Allahu khayr. Ayib, Ashaafici waxaa nin Shaafici Xanafina labada madhab ka adeegta, dhinac walba u daaqa. Kabacdi kitaab wuxuu alifay axsanu kitaab fi usuul fiqh la yidhaahdo Qawaatic Aladilla fi usuul fiqh ayuu alifay wey, jazahu Allahu khayr. Wuxuu yidhi marka acdam kutub alfiq usuul fiqi Ashaaficiya lagu tiriyaa. Samcaan, Ibnu Samcaani kitaabkiisa Qawaatic Aladilla fi usuul fiqi waxaa lagu tiriyaa min axsan alkutub ashaaficiya, weliba xagga xataa tamashcurka iyo tajahumka iyo ictizaalka aad buu uga hufan yahay oo fiican yahay, caqiidadiisu waa fiican tahay, jazahu Allahu khayr. Faliajli wuxuu ahaanta ay tahay, faliajli kowni alkitaabi wasuna carabiyeyni tawaqafa alistidlaalu bihima calaa macrifati luqati alcarabi. Faliajli daraadda buu yidhi kowni ahaanshada alkitaabi wasunna ay yihiin carabiyeyn ay yihiin, ahaanshada iyo daraadda ay yihiin kitaabka iyo sunnadu carabiyeyn ay yihiin ayaa tawaqafa waxaa ku istaagay alistidlaal ayaga in la daliilsado oo laga xujo dhigto oo laga burhaan iyo daliil dhigto, bihimaa labadooda laga dhigto, calaa macrifati in la garto la ogaado luqat alcarab, luqat alcarab in la garto ku istaagtay. Mar haddii kitaabka iyo sunnada carabiyan ay yihiin, in la daliilsado, aayaddaanu saasay tusaysaa, xadiiskaanu saasay tusaya, wejigaas waxay ku tusaya aad tiraahdo, waxay ku taagan tahay macrifatu wa tacallum wa diraayatu wa daraasatu luqat alcarab ku taagan yahay, laga maarmaa. Marka hawsha waa sax wey, ma looga noqon maayo. Waqad uctuniya waa ku dadaaleen weeye, waqad uctuniya waa ku dadaaleen weeye bilusuuli fi usuul fiqhi. Nubdada waxaa ku qoran waqad uctuniya fi usuul fiqhi. Marka ba'da Iyo fiidu dee waa xuruuf jarka naa'ib bay noqotaa. Waqad uctuniya, waa lagu dadaalay oo waa loo cinaayooday, waa loo qasday weeye. Bilusuuli, usuul fiqi weeye, fi usuul fiqi waa loo cinaayooday, waa loo qasday weeye. Bidikri in la sheego oo la xuso qawaacida, qawaacid in la sheego weeye. Qawaacid, usus in la sheego, qawaacid in la sheego iyo usus iyo tiirar wax lagu dhiso ayay usuuliyiintu ku dadaaleen wey. Wa aqsaam bay sheegeen weeye, aqsaam qaybay sheegeen iyo anwaac iyo noocyay sheegeen. Tashtadu ay darnaanayso alxaajatu, baahidu ay darnaanayso ilayhaa xaggeeda weeye, fi listidlaali, markaad wax deliisanaysa. Huna muxuu kuu sheegayaa ninka Burmaawi, Xaafid Burmaawi raxmatullahi aleyh, kuu sheegayaa in usuuliyiintu luqa alcarabiya inaad barataa ay muhiim tahay, wuu kuu soo sheegay. Laakiin haddana saas wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo usuuliyiintii, culamaa usuul fiqi, lahum daqaa'iq walahum xaqaa'iq walahum khusuusiyaat walahum cinaayaat wa asrar bay leeyihiin aadan ka helaynin kutubu luqa. Hada huwa saxiix, hada huwa saxiix. Lianno maxaa dhacay? Say ku dhacdaa hawsha ayada? Macnaha laga say ku dhici kartaa inaad tiraahdo see ninka usuuliga oo caalimka daqaa'iq iyo asraar aan kutubu luuqa laga heli karin see buu keeni karaa? Wuxuu u keeni karaa ninka qofka usuuliga wuxuu ku dadaalahayaa dalaalaatu alfaad buu goobahayaa, meeqa waji bay kelimadan ka suurtagala ayuu maanta ku mashquulsan yahay. Meesha laga yaabo qofka luuqadda yaqaano isticmaalkaa guud laba waji, saddex waji oo la isticmaalo inuu isaga sidaayo, kabacdi usan dan ka gelin waxa kalow. Laakiin qofkan usuuliga ahu waxaa weeye tabaxar wayabxath wayanzil ila taxti buu degahayaa suu u ogaado macaani daqiiqa oo la soo baxo. Waqti gooniu ku bixinaya, waqti gooni ayuu ku bixinaya. Waa sax hawsha iyadaa. Ninkii la oran jiray wadaadkan hadda nool oo Sacuudiyaanka, Duwayxi, ayaa wuxuu yidhaha dadka qaar baa waxay u fahmaan in ay usuul fiqiga iyo inay luqa alcarabiya ajnabi inay kala yihiin wey. Qofku intuu halkaa jooga buu yidhi weli usuul fiqi ma fahmin. Macnaha usuul fiqi iyo luqa waxaa weeye, luqadii gooni u bara sax weeye, laakiin usuul fiqi iyo luqa waxaa weeye waa alcidaam waddami wey. Dhiigga iyo lafuhu ma kala maarmi karaa? Haddaad tidhaahdo de waa qofka waa dhintay wey, haddii dhiiggu meesha ka dhammaado qofka waa dhintay, xayawaanka waa dhintay wey. Biduuni dami lafaha nolol ma jirta wey. Marka waa isku milmeen wey, usuul fiqiga iyo luqaddu waa isku milmeen, labana kala sooci kara wey. Marka qofka waxaa la rabaa aad inuu daraaseeyo. Waqad uctuniya, waxaa lagu dadaalo, loo cinaado, loo qasay, lagu dadaalay bilusuuli fi usuul fiqi bidikri in la sheego qawaacida, usus iyo qaacidooyin in la sheego waaweyn weeye oo wax lagu dhiso oo loo noqdo hadhow markaad wax deliisanayso. Wa aqsaam, qaybo wey, tashtadu ay daran tahay alxaajatu, baahidiyo dantu ay daran tahay ilayha xaggeeda weeye, fi listidlaali ay fi waqti istidlaal wey, fii waqti istidlaal wa zaman istidlaal markii la joogo qawaaciddaas iyo aqsaamtaas iyo ususkaas waa lagama maarmaan wey. Haddii aadan la socon waxba kuu socon maayo. Hawshiiba hadda bilaabahaya, hawshiiba hadda bilaabahayaayo kelimaad adigu wax lagu fahma ayuu hadda rabaa inuu bilaabo. Wuxuu marka ka bilaabay tacaariiftii lafdi buu ka bilaabay, liannahum hore waxaa loo soo yiri lafdun mucarabun. Maadaama hore loo soo yiri lafdun mucarabun, lafdi maxaa la yidhahdo hadda rabaa inuu tacriifiyo. Lahadu hada lafdi, hada lafdi waa kutubta markay ku jirto ood wax daliilsanayso yaa la dhihi doonaa. Marka lafdigii u baahday, lafdi marka waad garanaysaa dee naxwaha waa lagu soo daraaseeyaya. Wuxuu yidhi fallafdu, lafdigii soo maaha, maadaama lafdi lasoo sheegay in la tacriifiya ee loo baahday, sawtun weeye yashtamilu kulansanaya calaa bacdi alaxrufi, xuruufta hijaa'iga qaybo ka mida ayuu kulansanaya. Taa kutub naxwa lagu daraasay, waa iska dhib yarta. Walqawlu soo maaha lafdun weeye, qowlkuna wudica loo dejiyey limacnaa, macna loo dejiyey. Qowl iyo dee lafdi waad ogtiin, waxaa caamsan qowlka caamsan wey, qowlka caamsan. Ayib, marka walqawlu lafdun wudica limacnaa weeye, macnaa loo dejiyo, macnu kutusahaya wey, macnu kutusahaya laba maarmaa wey. Ayib, walwadcu buu ku yidhi, wadci baa haddana u baahday maadaama lasoo sheegay wadci la sheegay lafdu, qowlku yidhi lafdun wudica, wadciga baa haddana u baahday inuu sii tacriifiyo. Waxa dhan macaani baa dhow ku imaan doona. Walwadcu wuxuu ku yidhi jaclu lafdi, lafdiga waa in la yeelo. Meesha hadda aliflaanta ku jirta walwadcu ku jirta ma cahdiyaa laga dhigahayaa mise waxaa laga dhigahayaa cahdiyatu dihni miyaa mise cahdiyatu dikri wey? Ninka la yidhaahdo Barmaawi waxaad moodaa inuu leeyahay u ilanahayo waxaa laga dhigahayaa cahdiyatu dihni baa laga dhigaya, dikri laga dhigi maayo wey. Ayib, leanna wadci hadda hore baa loo soo sheegay, soo celintan maxay tahay wey? Walwadcu buu ku yidhi dejintu, wadcigu waa dejin weeye, macaani badan buuna de leeyahay wey. Hadda waxaa laga wadaa laakiin bimacnaa basti in la dhigo ayaa laga wadaa. Walwadcu dejintu jaclu lafdi, lafdiga waa in laga yeelaa hadda aan soo maraynay daliilan mid kutusahaya cala almacnaa cala almaqsuud wey. Lafdigii lagu dhawaaqay waa in laga dhigo Oo loo dejiyo inuu macno ku tuso. Jaclu lafdi, lafdiga waa in laga dhigo oo laga yeelo daliilan mid ku tusaayo, kugu hanuuninaya, cala almacnaa ee cala almaqsuud kugu hanuuninayo. Aw ama ma ahane, jacli ma ahane, maa kaljacli, yeelid oo kale wey. Aw ama ma ahane, jacli ma ahane, maa kaljacli, jaclidoo kale wax la mido wey. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo kii hore wuxuu ahaa yeelid oo cid baa dejiyo saa ugu tala gashay. Qaybtii hore oo ahayd jaclu lafdi, cid baa jacala jaacilu wey, mid baa yeelay oo u dejiyey. Middaan daba laakiin maxay tahay? Cid saa u dejisay lama garanaye, laakiin ishtahara wantashara wastafaada haakada, ima min jihati luqa wa ima min jihati sharci wa ima min jihati alcurf, suu sheegi doono. Aw ama ma ahane, ma shay oo kale wey, kaljacli weeye, yeelid oo kale weeye, cid yeeshayna lama garanayo. Wahuwa ishtihaaru, caanbixid wey, sida un baa lagu arkay wey. Cid laakiin gooniga u dejisay lama yaqaan. Ishtihaarkaas wuxuu ka imaan karaa fii luqatin buu ka imaan karaa, luqa min alluqaat buu ka imaan karaa, carabi keliya maaha. Aw curfin buu ka imaan karaa, curfi iyo caado ayuu ka imaan karaa wey. Aw sharcin, ama sharci buu ka imaan karaa wey. Marka ishtihaarkaasu wuxuu ka imaan karaa xagga luuqadda, xagga curfiga, xagga wuxuu ka imaan karaa sharcigana waa ka imaan karaa wey. Marka cid saa u dejiso gooni ah ma jirto wey. Kii hore marka waa ka khaasan yahay. Macnaheed wuxuuna ka wadaa, wuxuu leeyahay waxay noqon karaa jacliga waxaa loo qaybinaya xaqiiqatan wa majaasan. Hadday jirto cid dejisay oo lafdigan saa u dejisay, xaqiiqatun baa la dhahaya. Waxaa laleeyahay jaclu lafdi daliilan calaa kada, waxau noqonaya calaa hada almacnaa, xaqiiqu noqonaya. Hadduu noqdo macnuhu lafdigu kugu tuso calaa jihati alishtihaar iyo inuu caan baxayna, majaas baa la odhanaya, iska majaas baa la odhanaya. Waan fahno, ka soconayna. Wuxuu yihi wadalaalatu lafdi, wadalaalatu lafdiya dhe, wadalaalatu lafdiya. Hadda wuxuu rabaa dalaaladaa la qaybiyaa, dalaaladaa la qaybiyaa. Marka lafdigii ayuu wuxuu rabaa, maadaama dalaalada la qaybiyo, dalaala caqliya iyo dalaala abiiciya iyo dalaala lafdiya loo qaybiya. Kuwaas hadda caqliga iyo abiiciyada lagama warramahayo, hadda dalaala lafdiya laga hadlaya. Ayib, wuxuu ki wadalaalatu lafdiya waxaa weeye in la tacriifiyaa la rabaa. Dalaala lafdiya maxaa la yihahdaa? Caqliya iyo annaga kuma jirno iyo abiiciya. Dalaala lafdiya maxaa la yihahdaa? Ayib, ila kutubta waxaad ku arkaysaa hadi dalaala lafdiyaad ku arkaysaa, hadi dalaala caqliya, hadi dalaala abiiciyaad ku arkaysaa. Marka wixii la tacriifiyo oo laga maarmaan. Wadalaalatu lafdiya waxaa weeye kownu lafdi, lafdiga ahaanshadiisa, bixaysu meel oo idaa dukira, markii la sheego lafdigii, fuhima, waxaa laga fahmaya oo laga garanaya, laga dheeganaya, minhu min alafdi waxaa laga fahmaya, laga dheeganaya, laga garanaya almacnaa almaqsuud, ujeedadii baa laga fahmaya. Dalaala lafdiya haddaad maqasho, macnaheedu waxaa weeye kownu lafdi, lafdiga ahaanshadiisa, bixaysu meeloo idaa dukira, markii saaba loo sheego, afka uu ka soo baxo, fuhima, waxaa laga fahmaya, minhu xaggiisa macna laga fahmaya. Saa markaa ugu dhawaaqdaba macna laga fahmaya oo laga dheeganaya, waxna lagu dhisaya. Marka waa tacriif weeye, wax kaloo hadda kusii jira ma jiro, waa ka soconaynaa. Wa rubamaa waxaa la arkaa buu yidhi cudiya in la gudbiyo, la tallaabsiiyo, haada tacriifu, tacriifkan asagaa, limutlaqi dalaalati, dalaalo waxa lagu magacaabo oo dhan wey. Mutlaqi dalaala, dalaala lafdiya keliya maaha, mutlaqi dalaala, dalaalo oo dhan wey. Caqliya ha noqoto, abiiciya ha noqoto, lafdiya ha saa in lagu tacriifiya laga yaabaa. Mutlaq dalaala saasa laga wada, ila markii hore waa qaydnayd, addalaalatu lafdiya bay ku qaydnayd wey. Mutlaqu dalaala maxaa laga wadaa? Dalaalo waxa lagu magacaabo oo dhan wey, meesha rabtaa ku timaadee. Warubama waxaa la arkaa cudiya in la gudbiyo, la tallaabsiiyo, haada tacriifu, tacriifkee weeye? Kownu lafdi bixaysu idaa dukira fuhima minhu lmacna. Tacriifka noocaasa in la gudbiyo limutlaqi dalaalati, dalaalo waxa lagu magacaabo oo dhan. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la odhan, hiya dalaaladu waxaa weeye, hiya dalaala waxaa weeye kownu shayi, shayga. Hadda u fiirso, laguma dhihin kownu lafdi, laguma odhan. U fiirso, laga tillaabsan lafdi, hadda waa laga tega. Marka hore maxay ahayd? Kownu lafdi bay ahayd. Haddana maxaa loo gudbay? Kownu shayi. Bimacnaa haddaan hadda miiskan garaaco, waxbaa laga fahmaya. Oo maxaa laga fahmayaa? Inaan qof rabo inaan aamusiyo, tusaale ahaan. Alaysa kadalika? Miiskaana garaacay, maxaan ka wadaa? Qof baan waxaan leeyahay sheekada joojiya, casharka dhegeyso. Hadi marka waa kown shay. Waxaan ka fahnay garaaciddii jugtu, waxaan ka fahnay inaad cid la hadlayso ood aamusinayso. Marka lafdi hadda ma jiro, lafdi lagu dhawaaqay miyaa jira? Maya, lafdi ma jiro. Marka hiya waxaa weeye dalaalada waxaa la yidhahdaa markii dalaala la tacriifinaayo. Ma hiya dalaala lagu yidhi? Waxaad leedahay kownu shayi weeye, bixaysu idaa utliqa fuhima minhu amru. Dalaala waxa la yidhaha kaawo. Haddii ma hiya dalaala lafdiya, waxaad leedahay kownu lafdi idaa dukira fuhima minhu lmacna. Soo ma kala duwana?
Kala duwan yihiin wey. Ayib, marka dalaala mutlaqu dalaala waxaa la yidhaahdaa hiya waxa weye kownu shayi, shaygii, bixaysu meelo idaa udliqa markii la sii daayo fuhima laga fahma minhu asaga amrun arrin baa laga fahmaya aakhara oo kale wey. Amrun aakhirada lagu sheego, macna aakhara laga fahmaya. Shayga markii la sheego amaba aad aragto waxaa laga fahmayaa macno kalea laga fahmaya, macno kale ayaa laga garanaya oo laga fahmaya. Waa iska tacaariif weeye, waxsaa usii dhib badan ma aha. Wuxuu yidhi watanqasimu way qaybsantaa addalaalatu lafdiya, way qaybsantaa weeye, ثلاثة أقسام bay u qaybsantaa wey. Dalaala lafdiya saddex qaybood bay u qaybsantaa. Waxaan mantiqa lagu daraaseeya, mantiqa in lagu daraaseeya. Watanqasimu way qaybsantaa dalaala lafdiya, way qaybsantaa ثلاثة أقسام bay u qaybsantaa, mutaabaqatan wa tadamun wa iltizaam bay u qaybsantaa. Dalaalada marka hore waxaa loo soo qaybiyaa sidaan sheegnay dalaala wadciya iyo dalaala caqliya iyo dalaala lafdiya. Marka koowaad dalaala lafdiya waxaa loo qaybiyaa dalaala wadciya iyo dalaala caqliya iyo dalaala tabiiciya la qaybiyaa. Dalaala lafdiya waxaa loo sii qaybiyaa, wadciya waxaa loo sii qaybiyaa saddexdan hadda uu sheegay. Marka aqsaam tiro badan ayaa loo qaybiyaa. Marka qaybtii ugu dambaysay wa tanqasimu dalaalatu lafdiya ثلاثة aqsaam wey: mutaabaqatan daboolid, wa tadamun iyo shamlisato wey, mid shamlisanaysa urursanaysa wey oo soo jiidanaysa, waltizaam iyo mid ku dhegaysa wey, mid ku dhegaysa wey, asagaa fasiri doona. Wuxuu ku yidhi falmutaabaqatu daboolistu waxaa weeye dalaalatu lafdi, lafdigu waa inuu ku tuso calaa macnaahu, macnihiisu waa inuu ku tuso almawduucu lahu loo dejiyo, macnuhu wixii loogu talagalay waa in lagu tuso. Beyt haddii la yidhaahdo dee guri dhisan buu ku tusaya. Kelimatulbeyt haddaan idhaahdo waxay ku tusaysaa guri dhammaystiran oo la degan yahay bay kutusaysaa, macnaheedoo dhammaystiran bay kutusaysaa oo nuqsaan uusan ku jiro. Saasaa laga wadaa. Macnaha aad sheegtay iyo waxaad u isticmaashay ma kala badan yihiin mise waa isla eg yihiin? Waxaa weeye waa isla eg yihiin, mana kala badna, mana kala nusqaansana, boqol boqol bay isku yihiin. Taas way macnaheedu. Marka mutaabaqadu waa isdaboolid wey, waa ismutaabaqeeyeen, waa isdabooleen, waa isla ekaadeen wey, waa iswaafaqeen. Falmutaabaqatu bugiyo dalaalatu lafdi calaa macnaahu, macnihiisa inuu kutusiyo maqsuudkiisa almawduucu lahu loo dejiyey weeye. Watadamunu soo maratid dalaalatuhu waa inuu kutuso weeye, dalaalatu lafdi, lafdigu waa inuu kutuso calaa bacdihi, calaa bacdi almacna, bacdihi ee bacd almacna ad u celinaysaa damiirta meesha la inaad fahanto. Watadamun waxaa weeye dalaalatuhu, dalaalatu lafdi waa inuu ku tuso calaa bacdihi, calaa bacdi macnaahu, bacd macna inuu ku tuso. Ayib, tanna maxay tahay? Waa in tusaale ahaan taa hore oo kale sida habeenihii aan soo muqadimada kusoo marin haddaan ku tusaaleeyo mutaabaqada markii laga hadlaayo, mutaabaqadu markii la yidhaahdo alinsaanu xayawaanu naatiqun, markii la yidhaahdo alinsaanu xayawaanu naatiqun, markii la yidhahdo waxay kutusaysaa insaan dhammaystiran bay kutusaysaa, insaan oo naatiqa, xayawaan oo naatiqa hadlay kutusaysaa oo dhammaystiran tahay. Ayib, tadamunka markii la yimaado waxaa lagu leeyahay markaan ku idhaahda insaan ayaa waxaad ka fahantay naatiq, nudqi baad ka fahantay. Tusaale ahaan waxaan ku idhi insaan, markaasaad tiri waa hadlaa, soo maaha? Lianno maxaa lagu yaqaanaa insaan marka la sheego? Waxaa lagu yaqaanaa oo jus iyo qayb ka mid oo la garanayo ka mida xagga macno ahaan in uu hadlo oo la fahmi karo. Markaan ku idhi insaan baa waxaa tiri naatiq baad ka fahantay, ama maali waxaad ka fahantay xayawaan inuu noolan yahay. Laakiin markaan ku idhaha insaan, xayawaan, naatiq, mutaabaqa waa dhammaystiran, macno dhammaystiran wey oo iswaafaqay. Laakiin markaan ku idhahdo insaan haddaad ka fahanto naatiq oo keligeeda ama xayawaan oo keligeeda noolaad ka fahanto, waxaa lagu leeyahay baa lagu leeyahay, waxaa leeyahay tadamun baa la yidhahda. Laanno insaanka wuxuu shamlisanaya oo hoosta ku wataa inuu naatiq yahay, inuu nool yahay ayuu hoosta ku wataa qayb ka mida wey. Waliltizaam soo maaha? Iltizaam haddaad rabtid, iltizaam maxaa la yidhahdaa? Dalaalatuhu, dalaalatu lafdi uu kutuso weeye calaa laazimihi, laazim almacnaa, macnaha wax ka laazimaya ayuu kutusaya. Tusaale markaan ku idhahda insaan ayaa waxaa tiri daaxik, wuu qoslaa, soo maaha? U fiirso, insaan maxaa lagu yaqaanaa? Inuu qoslo, alaysa kadalika? Cindahu quwatu dixki ba aw waxaa laga inuusan markaa qoslayn, maa markaa qoslay, wuu aamusan yahay, laakiin idaa shaaa daxika, idaa ra'aa maa yucjibuhu daxika. Marka waa dabiic ahaan baa lagu yaqaanaa wey. Marka markii la sheego lagu yidhi insaan, markii lagu yidhi yaa waxaad tidhi haa wuu qoslaa, soo maaha? Wuu qoslaa waa shay laazima oo ku dhegan wey. Marka shay laazima oo ku dhegan wey oo ka foqaynin wey, taasaa laga wadaa.
Marka u fiirso, markii mutaabaqada la joogo waxaa lagu yidhi alinsaanu, markii lagu yidhi baa waxaa lagu yidhi insaan waxa weye xayawaanu naatiqun, waa mutaabaqa lagu yidhi. Tadamun markii waxaa lagu yidhi alinsaanu, waxaa tidhi naatiqun baa tidhi, bas ah waad ka joogsatay wey. Waxaa tadamun baa lagu yidhi. Markii lagu yidhi iltizaam, markii la insaan, markii la waxaa tidhi daaxikun. Daxki iyo nudqi kee hooseeya? Qofku inuu maalintii inta uu qoslahayo intuu hadlayo keebaa badan? Intuu hadlayaa badan, alaysa kadalika? Qosolku waaba yar yahayba, qosolku waaba yar yahay wey. Marka waa kasii hooseysaa, waa kasii hooseysaa, saasaa loo kala guuraya. Ay marka dalaalaadkan hadda saddexda, mutaabaqada iyo tadamunka iyo iltizaamka, ayaa waxaa la isku hayaa kurtigood ma lafdiba mise ma aha? Dood baa ka taagan. Tiibu hadda Burmaa wuxuu rabaa inuu ku gebagabeeyo. Dhowr madhab baana ku jirto. Madhab wuxuu leeyahay kurtigood mutaabaqada iyo tadamunka iyo iltizaamku kurtigood waxaa weeye waa lafdiyo wey dhammaantood. Hadi dalaalaat wa dalaala lafdiya rag baa yiri wey. Ragna maahana, waxay dhaheen waxaa lafdiye ah mutaabaqada, labada kalena waa caqliyataan wey. Labada kalena waa caqli bay dhaheen. Leannu markaan anigu aan ku idhi insaan, markaan ku idhaa adaa nudqi ka fahmay. Markaan anigu insaan idhi adaa ka fahmay dixka, adaa ka fahmay wey. Waa caqliyataan labada kale. Niman halkaasi ka tuuray. Nimanna waxay dhaheen maya, mutaabaqada iyo tadamunku waxaa weeye waa lafdiyataan weeye, iltizaamkuna waa caqli wey. Saddexdaa madhab ayaa jiro. Ayib, marka Burmaawi hadda wuxuu rajaxaya rabaa inuu ku yidhaahdo labada dambaba, tadamunka iyo iltizaamku, waa caqliyataan buu yahay, saasaa murajaxa buu rabaa inuu khilaaf baa jira, laakiin maxaa raajixa? Adalaala tadamuniya, dalaala iltizaamiya waa caqli wey, caqligaa lagu fahmaa wey. Leanna marka qofkaan ku yidhi insaan, adaa waxaad ka fahantay inuu xayawa, inuu nool yahay, inuu qoslo, adaa hawlaha ka fahmay wey. Wuxuu ku walilcaqli, caqligii iyo garashadii iyo fahamkii iyo garaadkii, fi lakhiiratayni, labada dambe oo ah tadamunka iyo iltizaamka, madkhalun, gelitaan buu ku leeyahay, tasaruf buu ku leeyahay. Madkhal, meeluu ka galo, makaanu dukhuul buu ku leeyahay, makaanu dukhuul, meeluu ka galo iyo calaaqu leeyahay oo seeta calaaqadaasu iyo dukhuulkaasu min xays waxa weeye alintiqaalu, maskaxdaada iyo caqligaaga iyo fahamkaagu inuu ka guurayo min alkulli, shay kulliga guda ballaarnaa inuu ka guuraayo, ila albacdi, bacdi inuu guuraayo. Bacdigu muxuu yahay? Markii anigu aan idhi insaan, aan idhi insaan kulliga, markaan idhaa waxaad ka fahantay nudqi baad ka fahantay. Kulli oo insaan intaad ka guurtay yaa xageed u guurta u oroday? Bacdi baad u oroday oo ah nudqi baad u oroday. Saasaa laga wadaa. Walilcaqli fi lakhiiratayn, labada dambe, madkhalu, meeluu ka galay, tasaruf ayuu ku leeyahay, min xaysu intiqaal, maskaxdaadii iyo caqligaagii marka wax laguu sheegay ayaa guuraysa wey. Min alkulli oo insaanka tusaalahaan bay ka guuraysaa, ila albacdi oo nudqi ay guuraysaa wey. Marka aan ku idhi insaan, aan ku idhi nin, markaan ku idhi baa tiri haa, wuu hadlaa, soo ma ah? Adig baa halkaa u orday, kulligii insaanka kuu sheegay baad ka orday, qayb ka mid a ayaad adigu aaday. Ayib, wa min almalzuumi, kii la laazimayay baad ka guurtay oo ka oroday ood ka intiqaashay oo dee insaankiya, ila laazimi, wixii asaga ku dhagaayey oo ka dhalanayay ayaad u guurtay oo ah inuu qoslo. Anugu markaan insaan idhi yaad wixii ka dhalan lahaa insaan oo ka imaan lahaa oo inuu qoslaa bay maskaxdaadu markiiba u oroday. Markaan ku idhi insaan yaa waxaad tihi waa qoslaa, soo ma aha? Adaa halkaas aaday. Falidaalika, sidaa daraaddeed ayaa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, cala almurajaxi, sida la rajaxay fi usuul fiqi wa fi lmantiq, sida la rajaxay, inahumaa, labadan, dalaalatu tadamun iyo dalaalatu iltizaamiya, caqliyataani, caqli wey, caqligaa lagu gartay wey, caqli baa lagu gartay, saasaa la rajaxay. Halkaasuu ka tuuray Imaam Burmaawi ka tuuray wey. Marka saasaa la rajaxay. Wuxuu ku walmuraadu uu sii socda luzuumka iyo laazimku rabaa inuu xoogaa ka hadlo. Luzuumka iyo laazimka waxaa la isku hayaa ma hawl dihni oo maskaxda iyo maankaa suuraysanahaya mise waa hawl khaarijkii xaqiiqada joogtoo la taaban karo? Ila ashyaada shay waxaa jira aad suuraysan karto, laakiin haddii uu yahay bannaanka keen, aadan keeni karin. Waxaad suuraysatay hadda tusaale ahaan magaalo wada dhisan oo wada dahab ah, dadka dhex socda, dharkay qabaan dahab yahay, laamiyaalku dahab yihiin, webiyaal dahab ay dareerahayaan, beero dahab ku yaallaan, guryuhu dahab yihiin, geel dahab u dhex socdo. Maskaxda waa suuraysatay, alaysa kadaalika? Hadhow waa lagu sheekhu bal magaaladaas bannaanka keen, xagee keenaysa? Hal dhagaxo dahaba ma haysa, xagee keenaya? Hal dhagaxo dahaba ma heli karee, xagee keenaya? Waxaad suuraysatay webi dhiig oo socda, webi dhiig ah, gebigiisaba dhiiga ayaad suuraysatay. Saxa sooma suuraysan karto, laakiin bannaanka haddii la webi dhiiga keen, Ama bad dhiiga ma keeni kartid, ma adag tahay. Webi dahaba keen oo dureeraayo, ma hayo, laakiin maskaxda suuraysan karta. Taa waxaa laga hadlayo marka walmuraadu biluzuumi waxaa laga wada fi laazim, waxaa laga wada walmuraadu biluzuum. Mid kale luzuumku dee waa ism mafcuul, laazimku waa ism faacil wey. Walmuraadu biluzuumi, mid kale laazimaya, fi laazima marka laga hadlayo, huwa dihniyu, waa xagga maskaxda, waa shay adugu aad suuraysanayso oo markii lagu yidhi insaan, markii la yidhi waxaad suuraysatay oo maskaxda caqligaa ku soo dhacday markiiba inuu qoslo, adaa marka maskaxdaada suuraystay, adaa maskaxdaada markiiba suuraystay. Ayib, lalkhaarijiyi, khaariji marka waxay isku hayaan shayga ayagu hawl mantiqi isku haya. Waxaan mantiqa in lagu daraasay u baahay si gooniya laftiisa u baahay mantiqa lagu fahmo. Marka ma shay xaqiiqi banaanka aha mise waa shay dihniya? Wuxuu hadda Burmaagu rajaxaya, qola waxay leeyihiin maya, waa khaariji wey. Meesha hadda asaguna cagsi qola maray, waxay leeyihiin maya, waxaa weeye waa khaariji wey, dihni ma ahane, waa khaariji wey. Qola waxay leeyihiin maya, khaarijiya dihni labada waa yahay. Iyaga waa dood isku hayo. Marka huwa dihniyu weeye, waa wax maskaxda iyo maanka ka dhalanaya. Lalkhaariji, khaarijigana maxaa laga wadaa? Huwa alwaaqicu fi lkhaarij, wax yaalloo la arkan karo, la tuso taabsi aw. Dihni waa wax maskaxdaada ku duuban laakiin banaanka aadan keeni karin, taasaa laga hadlaya. Ayib, qowlka miyaa halkaa isaga istaagaa? Uma alqowl, qowlka halkaa iska joogo. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.